Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka hadla rabo inaan la hadlo, inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaabo taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaas niguma jirto. Hooyooyinka madaxay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaan iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkaan keenno, aan la hadalnaan rabnaa oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waay. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maarata dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu Mike la qaato, waa taqaanaa dadka Mike lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa. Kaasinadeeda meesha joogaan waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Waxyaalo badan aan xiriirinayaa sheekada. Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani lo ma ay malaysan, ari ma ahay ani. Ari buurhakaba laga soo helo ma aha. Waxba badan xiriirinayaa.
Okay, waayahay, anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Haddii ahaan lahayn Maamadan maamadan beri keen maamada No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaaye.
AJ waa la fahmaya inaa galsitaa wejigaaga stress badan ku haysto. Brother, afar qof oo inaad adeertaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri, ilaah baa og.
Ani Soomaali oo dhanaa walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo Majeerteen kula hadlaysa caawad caawa Soomaalidii hal ninoo Maryaxaana ku yimid kugu dhacay, waa ku xanaaqdaba.
Taas afar kuma fiiri. Maqal, maqal niyo, maqal, maqal, maqal.
Brother, xanaaqi maxaa xanaaqi ragga tahay?
Mareexaanka waa walaalahay, Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay. Ma fahante? Aniga adigoo kale timihi niyo, maqal, hadalkan ku sheega, maqal.
Fiiri,
Cabsi qofka ka muuqato.
hadalka haddaan wato ama ise qolkaaga kugu imid, halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalkii u adkayso.
The way aniga you just like doing a personal thing.
Ani kuma caayayo, mogta kuma caayo ani.
I don't like, no, aniga maku caayo adeer maku caayo, maya, kuma caayo adeer macaane.
Hadda hadalkaygu adkayso, qolkaaga kugu imid, hadalkii u adkayso.
Maya,
Ah, dhib male, go to the point marka Daahir.
Brother, fiiri brother, fanaanadaas aawoota haddii laisku qabsado, haddaan fanaanadaas kugu qabsado kula anaa iskale, adna waxay dhahay iska midhihid, sax?
pointiga ka hadal marka waa yeah. صح, absolutely.
Fanaanadaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shaksi laguma necba, simple.
Yeah. Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka?
Meeshaan dhegayso, dhegayso, maamadan galabta timid, dhegayso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Waaya waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya sheeg. Maya, hadalkaas iiga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhaha?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax ka mahadlaysay, wax ka hadlaysay, macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple. Fiiri, maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay.
Okay, ku soco.
Hadda waa baar, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid, simple. Wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay, soo maaha?
Beritaa maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco, haye. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaaya dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaaya madaan ku dhalay baasilkaa hoose.
Xasan, Xasan xanaaqin, don't get angry. Gacantii tusi, Xasan,
Maya, hada waa hada
Ejeyo
gacantii tusi, brother.
sirdoonka, horta sirdoonka waa sirdoon, waa ku fahmay ah.
waraa eje
Halakii
eje wax laga
Fiiri hadalkaas.
Daahirow, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Ejeyo
Gacanta way, wallahi ninkan waa communist waay, wallahi been kuma sheegay.
Waraa macsalaamo, waa inoo birita markaa maamada keenta ku imaana.
eje wax laga doodayaaba iska yarba.
Ciao, nabadii.
Ninkaan aadkee sidoo meesha saaran, imise nin baa social media soo galay oo dhahayay aabbihiisaan ahaa. Furaaniya, xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican.
Adeer, uu degay marka beri ka hadlaynaa.
Macnaha Daahir aabihiisaa la keenay.
Hadda waxaa teleefoonkayga ku jira shan nin oo dhahaya anaa dhalay oo mid aan laga garan oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya.
Sirdoon waa degay, ninka saaxiibaan dhahay.
Fiiri fiiri ninka hadda gacanta caadi oo moogtahay u soo saaray gacantiisa, okay waayo, waa ujeednaa moogtahay
Marka
Ejeyo
isaga.
berito
nacdaara fiiri.
horta wallahi waa communist, been kuma sheegay, waa qosol yaro waaye. Qofka bini'aadamka hadduu qosol leeyahay, anigu waa isfahmaynaa. Sirdoonka iyo ninka Maxamed Cabdulqaadir adeer macan waan salaam labadiina. Waxaan rabaa berito maamadaas inaan soo qabto, waana casuuman tihiin maamadaas berito.
Adeer, waa kaa qaadanay.
Okay, eje, anigana mid ii samee.
Hay adeer.
Anigana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa isoo wacay iskitaab baan gacanta ku saaraya oday dhahaya anaa dhalay Daahir Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ma ogyahay farax ma leeyahay odayga, farax ma leeyahay.
Waraa dhegayso, dhegayso, fiiri eeji, inaadeero gacali, wax makuu sheegaa?
Haye.
Yacni inuu ku waabsado inaadeero khaladaan u arkaa waxyaalaha dulmiga ma ficna. Ninkaan horta hadalka hadda siisay waa ka helay.
Haye.
Nin dhan oo Soomaaliyeed oo muslina oo kule hooyo xalaal ay dhashay oo raganimo sheeganayo oo diin Islaam sheeganayo oo nin intuu soo waryaa, aniga caddayn waxaan hayaa cunugan la keenay ee gabadha ahaa inuu isaga soo dhisay, oo wallaahi oo bilow tallaahi kitaab intaan kuu furto aan gacanta saaranay shan qof baa maanta.
Moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka inaa xoogaa inaa iska matalaysiin xoogaa mataqaana uur dhowdihiin. Keeshada waa meesha
Markuu soco aniga
Fuustadan maxaa waa socota asagana
marka maya maya dee realitiga saxda ahaa la rabaa, moogtahay.
awowgaya Toosha wada toosha wada.
Marka aniga hal su'aalaan qabaa. AJ, muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa, maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogta halkan aan ka hadalnaa rabnaa. Haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa keligii inaan hadlay, ma fahantay?
Okay, no, very very enough.
Ah.
Markaas kale beriya wada suginaa, but somehow maamada waa ishabaadeen xitaa foreheadka, indhaha, sanka,
Maamada soo qabo, maamada soo qabo.
Haye.
afka, ma fahmaysaa? Si fiican aa iskaga shabaadeen.
Maamada soo qabo, maamada soo qabo, cimaamad, cimaamad.
Aniga Soomaalida saan ugu jeclahay, ogtahay.
Midda kale, qofkii kusoo xasuusta oo kusoo sheegto Soomaaliya jooga, ciddii doonta ha ahaato, qofkii kusoo xasuusta soo dhaweyso. Ma dad baa la diidaa?
Oh, maya, qof diiday walahan. Haye.
Ma dad baa la diidaa? Soo dhaweyso maamada, waxaad tiraahdaa: "Hooyo, biilkaaga waan kuu qorayaa, halkaasaad ii deganaanaysaa, joog dhe hooyo." Boorkana ka tirta.
Iyo
Waa kusii salaamaya, waxaan u malaynayaa.
Dadka badanaa waxay soo qorayaan AJ Family oo DNA test.
waxay sugaa tegin tegin islaan tegin sug joog.
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaa gasho?
Haye. Adoo beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo beritaa ka wada hadalno.
May 6, 7,000 oo qof oo ku daawanayso, 7,000 oo qof at least.
Adeer, ilaahumi 4,000 xataa i daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay mamada timaado aan ka wada hadlaynaa. Adigana hadalka ani qofka hadalka u daaya ogtahay, wax walba oo qosla u qaataa, aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya inaan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaad qof run u hadlaya aad tahay.
May run oo hadla aniga kugu may ani saaxiibkay ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen ma kala jeclin, ma fahmaysaa?
Marka ha
Waxaa dhagahaada i maqlaan inaan ku maqashiyo bas meesha ma soo fulin mogta inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo si xornimo leh wax su'aal ku weydiiyey. Su-aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brianka wada hadlaynaa, war jira waa cakaaro imaanaya insha Allah beri.
ma maamadan soo qabanaynaa, maamadan soo qabanaynaa, maama markaan soo qabanaa.
Saadiq, adiga maxaa kaa khaldan? Saadiq, hadda adiga ninkan nuuri ahaan baa u wareysanaysaa, ma fuustada wax ka riixaysaa, ma xagga foreheadka maamada u eg?
Yo, fiir Omaro saxaaw, ani fuusta ma riixaayo, laakiin maamada sawirka ani wallahi meel looga hadlaayo ma joogin, hadalkana wallahi ma maqal. Only clear video hadda tiga dhex wareegaya arkay, videogan daawaday, maamadii zoomaan soo geliyey, ninkaana zoomaan soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad ay iskugu dhow yihiin sanka, indhaha, bishimaha, afka, ma fahmaysaa?
Haye, haye,
Midabka xataa waa ismatalaan. Marka qolkii hore ka soo galay, qolkii marka aan soo galay ninkan su-aasha oo keliya ayaan weydiiyey.
haye.
Ma ahane su-aalna ma maarata ma riixaayo, isku filan oo ku salaamaya boqoradda, ma riixaayo, fuustana ma riixaayo, ninkan saaxiibkay nin fuusta ku riixaayo maahi. Ee qofka dee si xorriyad laa u hadlaayo, ma fahamte? Ma rabo AJ keliya inaan maqashiiyo waxa asagoo dhegeysi rabaa inay maqlaan, ma fahamte?
Awow, intaas igu eke waa uu hadalka waa kuu cadeeyey. Waxaan ku dhahaa maamada markii Britain maadaa imaana nin adan hadal goomi yihi, nin hadalka xanaaqan ma yihi. Aqoonta waxay tahay qofku markuu aqoon leeyahay waxay tahay patience badan uu leeyahay. He has no reaction for the like waxa qofka ka imaanayo. Marka saxar la abaa soo dhawow Maria
Eje inaadeer gacaliya, waa ku salaamay adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meesha saaran. Inaadeer waa horta si khaasan adiga kuu salaamaya. Keenka si aad moodid jirteen horta Daahir Calasow aad iyo aad buu jecel yahay, laakiin waxay ila tahay ilaa iyo hadda inuusan fahmin oo anagu kaftan iyo fuustaba inaysan daday wax ka qaadin inaan nahay. Adigana fuustadan yartaayo caatadaayo geesaha ka daloosha waxaan leenahay waxba kaama dhimaysa inaadeer gacaliyo. Maamadaasna laga danaysanayo, WhatsAppka laga soo riixayo, sawirada inta lasoo jarjaray loo geeyey, casharka lasoo xifisiyey. Waxaan leenahay hooye macaan, madaxa saaran tahay, meel kastaad adduunka ka nooshahayna hooyo Soomaaliyeed unbaa tahay.
Hadduu ilmo kaa maqan yihiinna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wiilkaaga Ilaahay kuu soo celiyo. Laakiin meel xun bay ku geeyeen, waa kaa danaysteen, waa kugu danaysteen, qol unbay kugu camirteen, fiyuus unbay kugu raadsadeen. Laakiin u imow baan ku leenahay, dee AJna hooyadiis labaad baa tahay, wax kasta u baahan tahayna waad ka heli kadhaa. Inaadan intaasan kuusoo qabsado, kuu salaamaya adiga dhammaan dadka.
Okay, sidoo kale.